Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa Goobjoog oo aad naga daawanaysaan, dhegeystayaashuna ay dhegeysanayaan. Kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah oo hadahan oo kale aada maqashaan toddobaad kasta, kaas oo aan kaga hadalno arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka 2020-ka la filayo waddankan inay ka dhacaan. Barnaamijkan Hiigsi waxaanu ku falanqeynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ah caqabadaha horgudban in wadankan doorasho ay ka dhacdo iyo fursadaha la haysto. Waxaan sidoo kale dood gelinaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira dhanka doorashooyinka. Caawa waxaa idiin soo gudbinaya, daawadayaal, dhegeystayaal, aniga oo ah Axmed Weli Xuseen, waxaana igala qaybgelaya barnaamijka caawa oo marti igu ah aqoon-yahan Maxamed Xaadir Nuur oo arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeya. Waxaa sidoo kale inoogu diyaara stuudiyaha oo caawa, daawadayaal, barnaamijka naga qaybgelaya Maxamed Axmed Maxamuud oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, iyo Bashiir Xuseen Maxamuud oo isna arrimaha dhanka doorashooyinkan aada u falanqeeya. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan idiin soo gudbinayo anigoo ah Axmed Weli Xuseen. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka oo su-aasha ugu horeysa aan hordhigayaa Maxamed Xaadir Nuur oo arrimaha dhanka doorashooyinka iyo siyaasadda aada u falanqeeya. Maxamed Xaadir, kusoo dhawaaw Goobjoog TV. Halkan waxaa joogay toddobaadkii lasoo dhaafay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo Xaliim Yarey uu hogaamineyso, oo qudhiidu halkan ka hadashay. Waxay ku adkeysatay in 2020-ka wadankan doorasho ay ka dhici doonto qof iyo cod ah oo aysan shaki gelin, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo ku dahaaran ka hor inta aan doorashada la gelin, muhiimna ay tahay in wax laga qabto, sida lacag malaayiin gaaraysa oo ay dalbadeen guddigu, amniga oo ay dooneen oo ay sheegeen inay muhiim tahay in wax laga qabto, iyo goobta ay ku shaqeeyaan oo ay tilmaameen inay muhiim tahay in la helo goob guddiga madaxa bannaan uu xaq u leeyahay in uu doodihiisa ku qabsado oo siyaasadda ka madax bannaan, inkastoo taas ay horumaro ka sameeyeen. Xaadir, kusoo dhawaaw Goobjoog TV iyo raadiyahaba. Mis leedahay arrintaasi waa suurtagal guddiga doorashada ilaa hadda uu ku adkeysanayo?
Bismillah, waa mahadsantahay walaal Axmed iyo martida meesha nala fadhido. Dabcan xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya horta waxay ku jirtaa nidaam korinima oo ay hadda ay bilaabeyso, yani systemka dowliga iyo inay kor usoo kacdo. Suuragalnimada in ay doorasho dhacda 2020-ka caqabaad waxaa jira runtii oo aan sinaba looga gudbi karin. Dabcan qaar ka mid a adigaa tilmaamay, ayagaaba sheegtaba oo ah inay maaragtay aysan awood u lahayn inay qabtaan ilaa intaas la helo ma ogiye. Caqabadda maaragtay soo jeedintoodana taasaaba culeys ugu filanba in yani la dhaqan geliyo oo la hirgeliyo. Dabcan lacag 92 milyan dabcan saan umaleynaya inay sheegteen, amnigana way ka hadleen. Yani waxyaalaha noocaas oo is urursada marka waxay keenayaan in ay keento in sida la rabo wax loo wadi waayo. Marka duruufaha noocaasna waa duruufo guud oo dalka ka jiro. Soomaaliyana dabcan lama dhihi karo waqtigan iyo waqti u dhow in yani qof iyo cod suuragal tahay inay ka dhacdo.
Laakiin Axmed, maxaa keenaya niyad wanaagga intaas like in ay ku dhagan yihiin inay doorashada la qaban doono oo gobolada wadanka ay safaro ku tagayaan guddigani? Maxaa niyad samida intaas la keenay oo ku dhiirigeliyey in hadda ay sidaa wax u dhacaan ama ay doonayaan xitaa dhegeysta dadkooda ama dadka la socda Soomaalida inay u sheegaan?
Sababta keeni kara waxay tahay dee qofku waxyaalo rajaa jirto. Dadka moogta Soomaalida rajada kama dhimanin. Shaqo markii la qabanayana inta badan waxaa xoog la saaraa rajada. Laakiin rajada waxaa ka weyn waaqica jiro, xaqiiqada ah. Soomaaliya sidaad og tahay gobolada 18-ka gobol, yacni qayb ka mid a Somaliland la yidhahdaa waa goosanay yidhahdeen. Maamul goboleedyadii ayagii caqabadaha ka taagan oo dowladdii hadda xiriirka oo jarna yidhahdeen. Qaybo badanoo maamul goboleedyadana dabcan waad og tahay inaan isku kala socon karin oo yani caasim meelo yaryar moog inta kaleeto awoodo kala maamulo. Marka yani dhibaatadaas xalkeeda yani 2 sano ama yani 3 sano soo socoto wax dhow ma ah. Marka xataa laga reebo qarashaadka iyo waxyaalaha kale ay sheeganayaan. Marka anigu ma qabo 2020-ka, 22-ka inay doorasho.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay Maxamed Xaadir. Markana waxaan su-aasha oo kale aan hordhigayaa aqoon-yahan Maxamed Axmed Maxamuud. Ka waran aragtida hadda uu jeediyey Xaadir la xiriirta 2020-ka doorasho ma dhici doontaa, inagoo daba soconay warkii toddobaadkii hore halkan ay ka sheegtay Xaliim Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaha hufan Had iyo jeer focuska saara meelaha wax ka jiraan, dadka Soomaaliyeedna gaadhsiiya akhbaaraadka ay danaynayaan markaasi ama xaaladda kolba focuska ay saaraan. Haddii aan u laabto, marka hore waxaan salaamaya saaxiibaday. Barnaamijka haddaan hore u galo, horta doorashadu wax fudud maaha. Doorashadu dalku waqti dheer ayuu ahaa dal burbursan oo dowlad la'aana, oo dowladda xaaladba xaalad meel soo gaadhsiinayeen, laakiinse maasha Allah maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaad moodaa in laga sii guurayo 4.5kii loona guurayo asxaab iyo xisbi siyaasadeed. Caqabadda anu uma arko. Waad ogeyd dalka xaalado badan baa laga gudbay, dhibaataa jirtay. Marka xagga doorashada aan kor uga yar kaco, waxaa anuu aan aaminsanahay inay doorashadu dhici karto. For example, garaadka dadka bini aadamku maalinba waxbaa ku kordha. Xukuumadda dalka iyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisuna waxaad ogtihiin inay sida ay hanaanka dowladeed ay wax ku wado inuu yahay hanaan cad oo maanta ma garanaysaa oon lahayn wax musuq maasuq iyo corruption iyo dhinac kasta ha ahaato.
Marka boqolaalka milyan ee la rabo in la helo si doorashadan loo hirgeliyo, ma kula tahay, professor, in la heli karo oo ay suurtagal tahay? Ma is leedahay marka laga soo tago taas, maadaama su-aalo badan barnaamijka ay u yaalaan, haddana amniga oo kale waxyaabaha ugu waaweyn hadda laga hadlayo waaye dowladdan waxaa la sheegay hadda intii ay joogtay iyo tii ka horreysaba sanadka ugu dambeeyey in aan dowladdu wax weerara qaadin ama aysan dhul cusubna maaragtay aysan la wareegin, ammaankiina faraha uu ka baxayo meelaha qaar. Ma kula tahay marka in ammaanka Soomaaliya uu suurtageli karo in qof iyo cod ay ku dabaaldegaan 2020-ka oo doorasho xor ah oo xalaala waddanka ay ka dhacdo oo shacabku ay usoo baxaan? Doogaas miyaa kuu muuqda?
Aniga rajada aan ka arko ama aragtidayda ama markaan qiyaaso waxa weeye dalku wuxuu cagta saarayaa hanaanka xisbiyada. Dhacdooyin waxaa imanaya oo iska soo daba dhacaya in horta Soomaaliya laguma maamuli jirin wax adduunka laga yaqaano. Adduunka wax laga yaqaano waxa 4.5 oo annaga noo gaara oo dadkeena lagu bahdilay, laysku fuquuqay, dhibaato.
Laakiin 4.5-ka danaa la biday dadka hadda haysta qaybta yar oo 4.5-taasna waxay aaminsan yihiin in haddii xitaa aan tan lasii lahayn in dhibaato ay la kulmi lahaayeen, tan hadda marka ay ku qabaanba maaragtay ammaan.
Maya, waxa weeye 4.5ka horta waa kas dadka Soomaalida kala dilay. Maxay ahayday dhibkaba keenay 20-kan sano in mar walba xukuumadda lagu celiyo 4.5ka. 4.5kii waxaad moodaa in hadda laga sii gudbayo, iyada oo ayna dowladdu weli ma garanaysaa ay caqabado fara badan haystaan. Waxaad ogtahay oo taana waxaan ku qiyaasayaa isma lahayn weligay ma garanaysaa xagga oo maxay ahayday maaliyadda waxbaa ka iman kara oo lacag iyo waxa jiray hadda ma garanaysaa in adduunkina aaminay. Marka waxaa hadda dhici kara oo dadku maadaama ay arkeenba durba in aaminaadii iyo nidaamkii dowladeed oo cagta aan waddadii saarnay, inkastoo ayna dhib yarayn oo dadku u baahan yihiin in gobollada in dadka la baro nidaamka doorashada, in wasaaradda dastuurka ay laamaheeda baaxiso oy u kala dirto gobollada, maxay ahayday si dadka loo gaadhsiiyo doorashadu waxay tahay, si doorashada sidee bay u dhici kartaa, maxay tahay, arrimo badan baa jira. Taasi markaa waxay turjumaysaa guddiga doorashada oo xoog u shaqaynaya. Talada nimanka hadda xukunka gacanta ku haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo golaha fulinta waa niman ay ka go'an tahay inay ma garanaysaa gaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, ay gaadhsiiyaan hanaan oo dimuqraadiyadeed oo fiican.
Qof iyo cod. Waa tahay, waa mahadsantahay ustaad.
Wax yar intaas waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed halaag badan baynu kusoo jirro aad oo ma garanaysaa dhibaato badan. Marka maadaama bildhaani noo baxday oo aynu durba xaalado badan kasoo gudubnay, labada sane noo dhiman waxaan qabaa in ma garanaysaa xoogga la saaro hanaanka doorashada.
Waa tahay. Su-aalo kalena waa isku soo laaban doonaa oo ku saabsan nidaam doorasho waddanka ka dhaca oo qof iyo cod ah. Waxaa ay muhiim u tahay in Somaliland oo kaleeto caqabadada ka imaan karta maadaama ay suurtagal noqon karin. Waxyaabaha hadda guddiga doorashada ay ka hadlayan waxaa kamid a haddii Somaliland 2020-ka Aysan dadkeedu awood u lahayn inay ka qayb galaan doorasho qof iyo coda, suurtagalba maaha doorashada inay dhacdo, wax lagu qasbanaan doonaa. Marka su-aashaas waan kusoo laaban doonaa. Waxaan sii xoojinaya aragtida ku saabsan suurtagalnimada doorashada inay dhici karto in kale, waan usoo laaban doonaa. Bashiir Xuseen, maxaa kaaga baxay dooda? Xaadir wuxuu leeyahay doorasho dhici mayso, tusaalooyin badan oo soo dhigay. Ustaadkuna hadda wuxuu isna ka hadlay in doorashadu ay dhici karto, isagoo tilmaamay in dowladda iminka jirta ay wax badan ka shaqeysay. Bal aragtidaada ku biiri.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha nagala socda warbaahinta Goobjoog FM. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo tafatiraha Goobjoog FM oo nagu casuumay barnaamijkan aan u iftiiminayno bulshada dalka hiigsiga lagu wado doorashooyinka 2021 inay ka dhacaan. Saaxiibaday barnaamijka iyaga la qeyb galayana waxaan ku salaamayaa titleka ay ku joogaan, profesorka iyo aqoon-yahanka. Markaan usoo laabto su-aashaada, waxaa jirta higsi kasta wuxuu leeyahay map ama road map aa jira, waxyaabo laisla fahamsan yahay ama lagu heshiiyey oo mudnaano ah, mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Marka waxa annaga aan hadda aan ka hadlayno waxa waaye fursadaha jira, caqabadaha jira iyo sida loo xallin karo mudnaanaha ama qariidada lagu socdana ay u noqon karto natiijada la rabay in la gaaro. Marka kama hadlayno way ka go-an tahay hebel iyo kama go-no iyo kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa fursadaha jira iyo caqabadaha jira. Markaan probability u fiirino, marka fursadda ay ku dhici karto doorasho, inagoo qiimeynayna xaaladda guud ee dalka, waxaan biirinayaa aragtida ah inay dhacdo rajada. Rajadu way dadku way ku kala duwanaan karaan, laakiin duruufaha marka aan qiimeyno, cilmiyeyno, waxaan biirinayaa aragtida inay dhacdo suurtagalnimadeeda dadka walaaca ka qaba ayaan biirinayaa. Rajana way jirtaayo, hadda horumaro la sameeyey way jiraan oo hadda guddiga doorashooyinka markaad u fiiriso dadaaladooda, qeybo kamid a tallaabooyin ay qaadeen. Marka aad fiiriso xisbiyada isdiiwaan gelinayo si kumeel gaar isku diiwaan geliyo, waa horumar fiican. Waxyaabaha on processka hadda, sharciga doorashooyinka qaranka oo gacanta lagu hayo, dhamaystirkii dastuurka oo isna muhiim u ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, marka aan weli la dhamaystirin.
Laakiin aan weli la dhamaystirin.
Marka aad fiiriso dhinacaas waxaa socda dadaalo, laakiin markaan haddana dhanka caqabadaha fiirino, amnigiyaa kuu muuqanaya, cakirnaanta siyaasadada kuu muuqanaya, dalabka oo guddiga doorashooyinka qaranka ay soo bandhigeen oo aan ilaa hadda miisaaniyadda sanadkaana kuma jirin oo looguma talagelin, sanadka soo socdana waxaan qiyaasayaa in intaasoo dhan dowladda federaalka Soomaaliya aysan u awoodi karin. Marka ayadana damaanad uma haystaan inay lacagtay u baahan yihiin oo doorashada si ay u dhacdo lacagtii lagu fududayn lahaa, damaanad uma haystaan inay helayaan. Marka markaan caqabadaha iyo fursadaha fiirino, ani waxaan biirinayaa aragtida ah inay dhacdo rajada laga qabo inay yar tahay.
Waa sax waaye. Fursadaha dhibaata kuma aha in doorasho ay dhacdo, laakiin caqabadaha ayaa dhibaato ku ah in doorasho ay dhacdo. Marka guddigu waxay leeyihiin doorashadu way dhacaysaa, Ustaad Maxamed wuxuu leeyahay doorashadu way dhacaysaa. Marka dadka aaminsan aragtida ay doorasho ay dhici karto, oo dee dabcan u badan in ay ka aragti dhow yihiin nidaamka dowliga ah ee waddanka hadda maamula, dadkaas maxaa u muuqda dhahay doorashaa dhacaysa oo idinkaan idiin muuqa?
Dadkaas waxaa u muuqda isleeyahay horta dee ayagaa looga fadhiyaa. Dadka inta badan ku doodaya way dhacaysaa, iyagaa looga fadhiyaa. Ma dhacaysa hadday dhahaan dee waa fashilanteene waddanka higsigii maba ku wadaanba meeshii heshiiska lagu ahaa. Waxaa jira waxyaabo oo si guud loogu heshiiyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka oo inta badanba involved ku ah oo saameyn ku leh. Waxyaabaha si guud loogu heshiiyo waxaa kamid ah dhamaystirka dastuurka qabyada qabyo qoraalka ah, in waddankan doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo, in AMISOM ama kumeelgaarka dhanka amniga waddanka laga saaro, dee ciidamada AMISOM ay wadamadoodii ku laabtaan, ammaanka dalkana ay hantaan ciidamada SNA ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka waxyaabo guud oo waxaa jira macnaa cid ka leexan kartaaba ay iska yar tahay, oo hadday ka leexato xitaa lagu cambaareynayo laleeyahay wixii heshiiska lagu ahaa ama aan dhammaanteen ka midaysnayn. Mabaadi' guud waxaa jira laga midaysan yahay oo beesha caalamkana ay aada u taageeraan. Waxa waaye hirgelinta dimuqraadiyadda oo ay saldhig u tahay doorasho, dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo waddankan amnigiisa inay ciidamada xoogga dalka hantaan. Marka saddexdaas waa gundhiga dalkan inuu kumeelgaarka siyaasadeed midka amni ka baxo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Bashiir Xuseen. Waxaan markaana siinayaa Maxamed, waxaan siinayaa Maxamed Xaadir Nuure oo isna caawa nagala qaybgelaya barnaamijka. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad la socotaan Goobjoog TV oo aad daawanaysaan barnaamijka gaarka Higsi oo alaaba idinkaga yimaado Goobjoog FM gudaheeda oo aanu ku qabano barnaamijkan TV-gana aad ka daawataan. Waa hagaag, markan aan siiyo Maxamed Xaadir. Maxamed Xaadir, marka si loo eego waqtigii doorashada ma dhowa, 2020-ka, 2021-ka oo la filaya marka hore in la xulo golayaasha baarlamaanka, kadibna loo gudbo madaxtinimada haddii ay ku dhacdo nidaamkii sanadkii hore. Laakiin haddii qof iyo cod dhacdo ay macquul tahay in la kala hormariyo ama hal mar un la wada qabto. Weli doorashadii waxaa ka dhiman 2 sano, haddana waxaa moodaa in doorashadii la bilaabay already, waxaa loo yaqaano early campaign ama ololihii oo mararka qaar xataa waqtigiisa laga soo hormariyey. Maxaa xiisaa u yeelaya? Waxaa xusid mudan, doorashadu waa doorasha ka dambeysa, way ka kululeed, way ka lacag badneed, waxaa la yihahdaa way ka musuq badneed. Marka maxaa dhiirigelinaya in doorashadu xataa weli aan la gaarin hadda loo diyaar garoobo oo odayaashii olole ay ku jiraan oo xildhibaanada qudhoodii ay doonayaan in mar kale ay soo laabtaan oo ciddii aan meesha fadhiya ay rabto inay soo korto doonta? Maxaa keenay in hadda doorashada waqtigeedii oo aan la gaarin ololo u socdo?
Axmuliyo, horta dhaqankan dhaqan iska caamo hadda bilowda maahan. Xilliga Xasan Sheekh waxaa jirtay markii 2 sano dowladdiisa jirtay, dabcan isbahaysiyo xoog badan oo mucaaradaha aa jiray waqtigaas oo aada isku abaabulay oo diyaarsanaa ama xisaab la baxay ama meelo kale ka duwan ka imaanaya. Yacni dowladdan hadda sida muuqato 2 sano wax yar u dhiman yihiin. Ayagu laftirkoodana markaa waxay gelayaan campaign, qolo kalena campaign, loolanka marka waxaa keenayo waqtigoo dhammaaday. Yacni 2 sano 24 bilood waxaa umalaysaa wax aada u yar waaye. Wax in lagu qabtana dabcan way adag tahay markii dhan kale laga fiirinayo oo campaign sameynaya, sax.
Weliba qof doorasho ku jira
Sababta dowladda markaan maalmihii ugu dambeeyay laftirkooda waxay sameynaysay yani nidaam u muuqda mid yani ay ku kasbanaysa dadka ama ay ololihii doorashada ay sii horumarinaysaba si dad ay dib ugu soo laabato. Marka taariikh waxaa jirta 60kii markii Allah naxariisto idaacadda madaxweynaha laga dhigay labada sano kumeel gaarka ahaa, yani labada sano waxaa la sheegaa yani campaign uu ku dhamaystay. Yani in shanta sano oo gadaal waxa u suurageliyay waxay ahayd in ololihii doorashada uu xoojiyey. Qolyaha marka ayagoo ka halkaas yani ka fiirinayo, dabcan waxaa laga yaabaa inay ayaguna ay taa ku fikireen. Culays kaloo mucaaradana way jiraan. Dhibaatada marka meesha ka imaanaysa waxay tahay hay'addii u qaabilsaneed doorashada laftirkeedana ee dadka culays kala haysto oo xagga inay wax ku qabato. Yani xildhibaanadii dowladda federaalka laftirkooda soo laabashadoodana maamul goboleedyadii ku xiran yihiin oo ayaga laftirkooda, tusaale kale hadda Galmudug culayska hadda haystaaye labada aqalba waxaa waaye baarlamaanka laga soo doortay waxay u arkaan in Xaaf meesha uu ka baxo waqtigiisuna uu 2 sano ahaa, isagana wuxuu ku doodaya inay 4 sano tahay. Taas marka dhibka ay ka cararayaan waxay tahay in hadhowtii haddii la soo dooranayo inay yani access fiican ama galaangal u yeelan waayo inay soo laabtaan.
Marka waxaa leedahay waxaa isku xiran doorashada guud iyo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo khilaafyadii taagnaay.
Wixii isku xiran haa. Dowladda marka hadda ayada laftirkeeda culayska hadda khilaafka maamul goboleedyada kala dhexeyn waxyaalaha kale waxaa waaye inay yani ugu faa'iidaysato xilli doorashoodkooda, ay keensato dad ayada markaas hogaamiso oo ragga xildhibaanada ka imaanayaan si ayaga ay u soo xulaan. Marka khilaafka ugu xoog badan
Marka ololaha soo hordhacay waxaa sabab u ah leedahay inahaas.
ha angaladaas ugu xoog badan ayaa keenaya oo dhibaatada ugu badan meesha ka imaanaysa halkaas waa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Maxamed Xaadir. Markana waxaan siinayaa ustaad Maxamed Axmed Maxamuud. Adiga ustaad, see u aragtaa doorashadan waqtigeeda u muuqata in ay ka soo hordhacayso oo maaragtay campaignki ama gulufkii dhanka siyaasadda oo doorashooyinka loo diyaar garoobayo uu durbaba bilowday? Maxaa kula dhalmaya markaad eegto?
Waxaan horta u sheegayaa saaxiibaday, doorashadu ama maxay ahayday istaraatiijiyadda ama qorshaha u yaalla ee xukuumadda iyo ay u qorshaysay inay wax ku socdaan, horta si aad u qurux badan bay u socotaa.
Tan waxaan ka hadlayaa doorasho ololaha.
Ololaha qaabkii loo
Ama dowladdu ha bilowdo ama mucaaradku ha bilowdo.
Ololuhu waxa weeye horta xukuumaddu waxay leedahay mucaaridad badan. Markaan laba u kala qaadno xagga mucaaridadda, waxaa hadda shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay tallaabadii hore ay ku socon jireen tu ka gedisan hadda ay ku socdaan. For example, xagga maamul goboleedyada iyo xagga markaa dowladda dhexe aad fiiriso, waxaad moodaa in labaduba hadda ay u xuubsiimanayaan oy caqligii markay ogaadeen 4.5kii inay dadku ka soo jeedaan xagga asxaabta iyo xisbiyada oo markii hore ay diidanayeen Xagga golaha xildhibaanadu ay xoogga saarayeen in lagu celiyo xukuumadda, in dowladda lagu celiyo 4.5 2020-ka iyo labaatanka doorashadii la filayey, laakiinse xoogga ay xukuumaddu saartay in ma garanaysaa doorashadu ay dhacdo.
Maxaa farqi u dhexeeya?
Taasna waaye aragnimadeeda hadda waxaa na tusaysaa ama inay dhacayso iyadoo 2 sano ka dhiman tahay baa hadda waxaa lagu jira ololihii doorashada. Marka ololaha doorashada qaabka loo qabanayo meelo fara badanna waxa weeye guddiga doorashada horta sibinaaro badan baa loo diray oo ay ku soo qaadanayaan sida qaabka doorashada iyo istiraatiijiyadda. Waxaa kaloo jirta dadku waxay isku qaldayaan amniga iyo doorashada. Horta amniga waxaa laga rabaa had iyo jeer dadku waxay focuska saaraan inay xukuumadda iyo madaxweynaha oo headline-ka sare ah iyo inay focuska saaraan oo fiirsadaan bis. Waxaa hadda baryahan qorshe waxaa jira shacabka Soomaaliyeed inay iyagu wax qabsadaan.
Laakiin taliyihii ciidamada qalabka siday waa madaxweynaha, isagana amra, iyagana loo arkaa marka horena kambeynka ku soo galeen in ay ammaanka wax ka qaban doonaan. So marka maaha in awooddaas ay qaataan wixii mas'uuliyadda
Ammaanku waxa weeye meel aan ammaan ka jirin horta doorasho kama dhacdo. Runtii hadda magaalada Muqdisho aan joogno iyo gobollada markaad tagto waxa weeye waa meel lagu naaloodo oo aad arkayso oo durba caasimadii waxaad u jeedaa inay nabad aad u jeedo hadda habeenkii saqdhax la socon karo. Waxyaalaha yaryar ee iska jira ee maanta dhibaatooyinkuna way soo yaraanayaan. Waxay ku qasban yihiin ummadda Soomaaliyeed inay ka baxaan oo si ay adduunka ula jaan qaadaan. Ay hadda maxay ahayday doorashada haddii xitaa ay dhacdo mucaarid fara badan baa jiray inay wax is hortaagaan oo isiraahaan xaniba shacabkii Soomaaliyeed.
Mucaaradka doorasha xuquuqdooda.
Dee meedo qaara doorasho rabin baa jiray oo raba in lagu sii jiro 4.5 kuwa dantooda ku jirto oo aan ku jirin dan guuda dan shakhsi ku jira. Marka taasi caqabadaha jira, caqabadahaas xukuumaddu iyo maxay ahayday dhammaanteed xagga amni markii la eego iyo xagga doorasho markii la eego ee 2 sano u dhiman oo labadaas sano inay ku dhammaysato inay istaraatiijiyadii ku fadhiisiso oo guddiga doorashada loo diro maxay ahayday qorshahoodii, guddiga dastuurka loo diro gobolladii, ay ka bilaabanto degmo iyo tuulo iyo gobolba ay ka bilaabanto doorashadii iyada oo la barayo ma garanaysaa.
Laakiin marka la eego xaaladda, marka la eego ammaanka, marka la fiiriyo, waxaa leeyahay ammaanka wax badan lagama qaban gobollada hadda sheegaysa qudheedu. AMISOM baa joogta meelo ka mid ah, iyaguna ay ka soo baxaan. Xitaa goboladii qudheediina waxaa leeyahay culeys badanaa ka jira oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii waa isku dhacsan yihiin.
Ciidan waxaa jira hadda oo tababar u soo dham
Marka ma ciidan dowladda ee magacaawday ay u dirtay Jubbaland oo kaleeto waa la soo celiyey. Puntland oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya amarkoodu kama shaqeeyo, inkastoo dee Puntland ay si ammaan u tahay. Galmudug waa khilaafka ka taagan yahay. Koonfur Galbeed waa ta wadooyinkii la mari la'yahay oo ammaan darro badan ay ka taagan tahay. Marka
wax yaran kaa idhaah taas. Hadda waxaa jira istaraatiijiyad oo nabadda ah oo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaad ogtihiin xagga degmooyinka iyo xagga taliyayaasha saldhigga in maxay ahayday culays badan la saaray. Waxaad ogtihiin hadda wasiirka amnigu caawa wuxuu sameynayay, maanta wuxuu la kulmay ciidan hadda tababar u soo dhammaaday oo la rabo in gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inuu nabaddaasi gacanta ku qabto.
Soomaaliya waa laga hadlay.
Hadda gobolka Banaadir inta kale maamul goboleedyadu waxa weeye nabadoodu istaraatiijiyadda hay ku joogaan. Maamul gobolka waxaa la rabaa ciidankiisu inuu horta nabadeeyo oo ila waxa dowladdii dhexe waa dallad.
Waa tahay.
Marka horta gobolkii Banaadir waxaa la rabaa inaan wixii hadda ka dambeeya sida caawa hadda wixii ka dambeeya waxaa istaraatiijiyad inay wax badan isbedeli karo, taasoo loo hordhaco ah doorashada ku soo fool leh si loo gaadho maamul goboleedyo.
Wax badan isbedeli kara. Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Tan la xiriirta guddiga doorashada, waxyaabaha ay aaminsan yihiin ama guud ahaan shacabka Soomaaliya aaminsan yihiin waxaa ka mid ah doorashada haddii Somaliland aysan qayb ka ahayn 2020-ka, doorashadaasi laguma tilmaami doono doorasho qof iyo cod ah oo loo dareeray. Tusaale, Somaliland waxay ku xirneyd xuquuqdooda inay helaan dadka halkaa dega oo aan fursad u helin in ay ku codeeyaan Hargeysa oo Muqdisho lagu qabtay deegaan doorashadooda looga dhigay. Waxay doonayaan inay cod ku yeeshaan dowladda. Haddii qof iyo cod laga dhigana, suurtagal maaha Somaliland in doorashada ay ka dhacdo. Dadkaas oo kale haddii ay ka maqan yihiin, marka macquul ma noqon kartaa doorasho guud iyo qof iyo cod? Ma dhici kartaa aragtidaas?
Somaliland waad ogtahay doorasha ka dhacday.
Tan Somaliland ka hadlaya, tan in la qabatiyaan ka hadlaya.
May tan waxaan ka hadalno waxa horta tan Somaliland meel noo dhig. Somaliland waxa weeye dal Soomaaliya ka mid ah, balse cid ku soo celisa xaaladdii caadiga ahayd oo ay la fadhiisatun bay weyday.
Haddii 2020-ka Ay suurtagal noqon weyso in Somaliland ay qayb ka noqdaan codbixinta?
May dalka
Ma la dhihi karaa qof iyo cod xuquuqna ma heli karaan beelaha dega Somaliland?
Maya, beesha caalamku horta marnaba ka suurtoobi mayso in dalka Soomaaliya uu kala googo'o. Ummadda Soomaaliyeed ama dadka hadda hogaaminaya, hogaanka u hayaana, diyaar umaha in dalka la kala googooyo. Laakiinse waxa weeye Somaliland horta ictiraaf may helin, aad ogtahayba, sidaad ogtahayba, laakiinse institution iyo nidaam iyo asxaab waxa weeye geeska madaqada hadda Soomaaliya ku xeeran waa meesha ugu horeysa.
Eedaysna leeyihiin. Waa tahay, waa tahay.
Marka midankaas iyo haddaba meesha horta u baahan inaynu xalino oo xal laga gaadho oo labada sano xoogga la saaro in nabad iyo kala dambeyn lagu soo celiyo horta waa koonfurta.
Waa koonfurta. Waa tahay, intaas ii kaadi Bashiir, adna haddaan ku siiyo aragtidaada, waxaad moodaa in nafsaadka aan su-aalo kale aan galaynay mararka qaar oo aan ahayn kuwa hadda barnaamijka toos ula xiriiray. Ka waran, maxay kula tahay, maxaa sababay in ololaha waqtigiisa laga soo hormariyo?
Aadaa umahadsan tahay. Haddii aan usoo gudagalo jawaabta su-aasha ay weydiisay, waxaan isla xiriirinaa ani laba qodob: cakirnaanta siyaasadeed dalka hadda uu ku jiro, dee waan fasiri doonaa waxaan ula jeedo cakirnaanta siyaasadeed, iyo ololaha hordhaca ah ama loolanka siyaasadeed ee haddaba sii bilowday. Waxaan ku hormaraya cakirnaanta siyaasadeed. Waxaa jira waxyaaba la yiraahdo waxyaabaha la isla ogolyahay ama mabaadi'da guud ama road mapka waxay lagu heshiiyey in lagu socdo. Marka dowladda hadda talada haysa, professorku oo aada u taageersan yahay sidaan dareemayo, mararka qaarna aada moodaba inay la durgayso, anoo ixtiraamayo. Horta mawduucan ka hadlayno waa doorashada, wixii saameyn ku lehna waan hadalkeenu kama maqnaanayo. Marka aad fiiriso xukuumadda talada haysa hadda, waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa kamid ah sharciga doorashooyinka qaranka inay isku gooni yeeshay, in ergadii dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen dhamaystirka dastuurka qaranka iyo si aaqirka ama gabagabada loogu qaado waxa loo yaqaano referendum ama afti dadweyne, in haddana ergadii dowlad goboleedyada matalayay sidaasoo kale inay ogolaansho, macnaa weli aysan u siinin fursad ay uga qayb galaan doodaha noocaasa. Markaad qodobadaas fiirisid oo lagu eedeynaya inay isku sharciga doorashooyinka qaranka ee ayada qol mugdiya iskula xirtay, in ergadii dowlad goboleedyada matalayay si dastuurka loo dhammaystiro qabyo qoraalka looga saaro, ayadii ruuxeeda aysan ergadii weli fursad u helin ay uga qayb galaan doodaha taagan. Marka aad fiiriso qodobka saddexaad oo ah doorashada, doodaa ka jirta ayada ruuxeeda aragti guud, ma dowlad deegaan waxaa lagu salinaya dowlad goboleedyo oo dee xildhibaan hadda waxaan ognahay doorashadii 2016-kii 51-da erge xildhibaanka soo dooranayeen waxaa lagu saleeyay dowlad goboleedyada. Xildhibaan walba meesha deegaankiisu yahay ayuu tagay, halkaas doorashada soo galay. Dowlad goboleedyada waxaan ognahay inay ku doodayaan in sidaas lagu saleeyo oo tusaale nambarkiyaa badanaya, laakiin xildhibaan walba deegaankiisii laga soo doorto, dowlad goboleed walba nambarka ay lahaayeen in doorashadiisana xildhibaanadu kasoo galaan oo halkaas laga soo doorto. Dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dad badan oo la jaal ahna inay ku doodayaan doorashadu inay noqoto xildhibaan, macnahan waxaa loo yaqaano proportional percentage guud, in inta la wada codeeyo nidaam xisaabta loo tartamo, tirada guud hadhowti wax loogu qaybiyo sida oo qaybaha loo kala leeyahay, ama awood qaybsiga 4.5 ka ku salaysnaa jiray ilaa laga guuraayo. Marka aad fiiriso doodaha taagan iyo ayada, maadaama ay xukunka hadda hayaan ama talada guud ee dalka ay dowladda dhexe federaalka ay powerkaas haysato, legitimacyga ay haysato, sharciyadda ay haysato, ayada waxay wadataa qariirad u gooniya ama maslaxad u gooniya oo ay rabto inay hirgelido. Xoogaga siyaasadeed ee jira iyo dowlad goboleedyada oo ayagona gacanta ku haya in badan 90% lagu sheegaa inay dalka gacanta ku hayaan xukunkiisa dowlad goboleedyada.
Yaa ku haya?
Marka waxaad moodaa dee in la isku haayo danaha noocaasa, dowlad goboleedyada inay ku doodayaan in lagu saleeyo constituency wax loo yaqaano oo ah deegaan doorashadoodii in laga soo doorto, dowladda dhexaana tirada guud Soomaali intii suuragal ay noqoto loo diiwaan geliyo codbixiyaal, markay codeeyaan in xildhibaankii oo kusoo baxo proportionalkaas ama nidaamka xisaabta markaas lagu saleynayo. Dhinaca xoogaga siyaasadeed qaarkood waxay taageersan yihiin dowlad goboleedyada aragtidooda, dowladdan xisbiga hadda ay abuuri rabto iyo dadka hadda ka tirsan ayagana waxay taageersan yihiin ha xisbiga ay abuuri rabto iyo dadka taageersan waxay ayidsan yihiin in proportionalkaas la qaato oo dee
Waa hadda waa su-aasha soo socda marka. Inkastoo dee hadda aan xaqiiqa aragtida.
macna aragtiyada la isku haayo waa meeshaas. Marka cakirnaanta siyaasadda waxay ka taagan tahay waa ka soo hadlay oo in sharciga doorashooyinka qaranka ay dowladda isku gaar yeelayso, dhamaystirka dastuurka, qabyo qoraalka dastuurka inay haddana isku gooni yeelinayso oo aysan weli aysan fursad u siinin ergada dowlad goboleeda ay soo xusheen inay uga qayb galaan doodaha Dastuurka lagu dhammaystiraayo. Marka aad fiiriso halkaas waxaa xisbiyada markay loolanka haddaan u imaano, loolankan waxaa jira oo hadda xisbiyada oo mucaaradka ah oo abuurmaayo, oo hadda kii ugu dambeeyey xisbiga UDP oo hadda abuurmay, iyo xisbigii hore u jiro Wadajir mucaaradka ugu caansanaa
UPD.
UDP, UPD, iyo xisbigii Wadajir hore u jiro oo mucaaradka uga caansanaa ee dowladda intay jirtay aada u soo caanbaxay, iyo xukuumadda talada haysa. Marka aad fiiriso dhammaantood waxaa cashar laga bartay doorashadii 2016-kii.
Waa tahay.
Haddii aan diyaar garoow hadda lasii sameynin oo aan qolo walba aysan well prepared noqon, oo aysan aada u diyaar garoobin, oo aysan investment raadsan, oo aysan codkooda baahin, oo aysan dalka wada gaarsiinin, waxaa adkaanaysa galaangalka hadhowtii markii ay soo dhawaato galaangalka uu xisbigu u yeelan karo.
Aad u mahadsanta Bashiir. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Goobjoog TV iyo Goobjoog FM. Barnaamijkan gaarka ah oo Higsiga alaaba wuxuu hadahan oo kale idinkaga yimaadaa Goobjoog FM, kadibna waxaad ka daawataan Goobjoog TV. Anigoo Axmed Xuseen ayaa idiin soo gudbinaya. Haddii aan mar kale ku celiyo martida barnaamijkana, waxaa iga qaybgelaya Maxamed Xaadir Nuure oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeya, Ustaad Maxamed Axmed Maxamuud oo isna arrimaha dhanka siyaasadda aada u falanqeeya, iyo Bashiir Xuseen Maxamuud oo codkiisaba hadda aad maqleyseen sidoo kalena aad daawanayseen oo isna arrimahan aada u falanqeeya. Waa hagaag. Markana daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha xigta ee aan ka doodi doono waxa ay noqon doontaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan waxay yeelanaysaa xisbi gaar ah, kaas oo kamid noqon doona xisbiyada dhanka siyaasadda waddanka ololeeya, waxaana taasi ay u shiday leerka markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu tegay guddiga madaxa bannaan xaruntooda, uu geeyey, uu soo qaatay shuruucda xisbiyada si loo waafajiyo xisbiga ee dowladdu ay doonaysa dhawaan inay ku dhawaaqdo. Waxaana sidoo kale 4ta Oktoobar lagu dhawaaqay xisbi gaar ah oo kamid ah xisbiye midoobay uu hogaaminayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashan waxaan ku bilaabayaa Xaadir. Waxaa muuqata hadda in xisbiyadii ay soo baxayaan oo dowladdiina hadda xisbi ay dhisan doonto, mucaaradkiina ay xisbi awood badan ay ku midaysan yihiin oo xubno ka tirsan baarlamaanka ku dhow ay ku jiraan ay magacaabayaan. Suurtagal ma tahay marka tani in ay weeciso shaqadii socotay, inay istaajiso oo xisbiga dowladdana uu bilaabo ololihiisa, uu xisbigan kale iska dhiciyo, xisbigan kalena uu isaga dhiciyo, oo weliba baarlamaanka dhexdiisa lagu wada hadlo oo doodu intaan ay kasii ballaarato, shaqadii dowladnimadana ay halkaa ku istaagto? Suurtagalnimada, maadaama doorashadu ay u muuqato mid waqtigeeda kasoo hormareysa marka la eego sida dooddu u socoto, misleedahay tani waxay haki doontaa shaqadii dowladda ee laga rabay in muwaadiniinta ay u adeegto, ay u qabato, mar haddii garabyadan siyaasadda ay macquul noqoto in murqaha banaanka loo soo?
Macquul noqoto in Horta Axmuliyow, dareenkaas waa dareen guud oo dadka dhan wada qabaan. Dabcan saa wada ognahana, yacni maantay oo 4ta Oktoobar ah waxaa la daahfuray xisbi ay ku midaysan yihiin ugu yaraan yacni cala alaqali xildhibaano 100 gaarayo iyo siyaasiyiin hore iyo maxaan ku rahdaa iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dabcan arrintaas dowladdana way ku dhawaaqday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka sax sidaas oo ugu dhawaaqay. Arrintaas marka waxaa laga yaabaa markii dhinac laga fiiriyo, horta dhinac faa'iido waayo in yacni axzaab la noqdo oo qolo walba oo yacni ay meel ku biyo shubato oo lagula xisaabtami karo, waa wax loo baahan yahay. Laakiin dabeecadda laga fiirinayo waxay tahay mataa tii positive-kaada ama midii wanaagsaneedoo dadka ay ku wada shaqaysanayeen, mise waxay dhalinaysaa in labada qof inta iska hor yimaadaan yani colaad iyo loolan iyo rabash uu meesha ka bilowdo. Tan hadda muuqato waxay tahay dowladda Soomaaliya xisbiga ama isbahaysi xisbi urur siyaasadeedka ay samayn doonto, dabcan waxay noqonaysaa mid isku difaacayso. Kooxdan maanta ayagana lagu dhawaaqana waxay noqonayaan kuwo kooxdaas weerar ku ah. Halkaas marka waxaa ka dhalanaya marka yani in dalkii hawshiisii iyo wixii loo socday ay hirgalaan. Taasna marka ugu dambeyn waxay sahli kartaa inay burbur meesha ka yimaado, oo isjiijiid ka bato, oo mucaaradadii badato, oo khilaafkii bato, oo yani shaqadii dadka loo hayaba ay meesha ku dhammaato. Qoladan dowladdana waxay gacanta ku hayaan qarashaadkii iyo maamulkii, ayagana ay isticmaalaan maamulkii iyo qarashkii iyo maarata imkaaniyaadkii dowladda. Kuwaana dabcan ay ku cawdaan ama taageero raadsadaan oo meesha ay dagaal yani uu afkaariya ama mid siyaasi xoog badan oo meesha ku yimaado. Ugu dambeyntiina yani uu dalka sidii la rabo uu noqon waayo. Waa arrin guud oo meesha ka muuqato. Midda labaad aan ku daray waxay tahay oo lagu soo celceliyey 4.5-ka in laga baxo waa aragti jirta, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay 0.5-ka yani hadday dulman yihiin, sababta maamul goboleedyada Soomaaliya cala aqal waxaan umalaynayaa 5 ilaa 6 maamul goboleedaa jirto.
Yacni meel ay ka soo muuqdaan ama ay xubin muhiima ku leeyihiinna ma jirto, hadday noqoto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan. Waxaa laga yaabaa in wasiirro iyo wax lamida inay qaarkood ay qaataan. Marka haddii even oo xataa la yidhaahdo tirada hadda ay 31-da ay helaan, haddii la yidhahdo xataa ha laga saaro dadka, yani ha laga in heshiiskaas wuxuu keenayaa ugu dambeyn in xusul inta la geliyo 31-da ay hadda helaan ay heli waayaan, ay noqdaan dadka.
Inkastoo dee heshiiska yahay in laga burburo. Macquul ma tahay xataa dee haddii xataa la yidhahdo hadda qof iyo cod inay waayi karaan, macquul kuma tahay tirada hadda ay haystaan?
Waa sax, sababtoo ah ma heli karaanba, sababtoo ah dee dad urursan oo mogtaa 0.5 dadka la yihahdo waa qabaa'il Soomaalida ku dhex jiro, asal ayagana ka yimid oo ku dhex milmay oo yacni qolo walba ay qolo ka soo gadooday, ayagiina ay meel iskugu yimaadeen. Tiro marka ayaga ay ku heli karaan ama aqlabiyad intaas la eg ama tiro oo dooran kartaa way.
Systemkan sidan uu danta ugu jirta ayaga.
Systemka marka oo Jabuuti lagu dhisay xal badan ayagu ugu jiraa marka.
Xaq badan ku heleen, xaqna uu kaga maqan yahay. Su-aashan isla marka tan aan ka gudbo, isla iyada haddaan u sii socdo, ku sii socdo baarlamaanka hadda federaalka Soomaaliya, markii ugu horreysay waxaa la inkastoo dee kala aragti duwnaayeen, haddana markii ugu horreysay waxaa muuqan doona in la imaan doono iyadoo xisbiye leeyahay, inkastoo dee xisbiyadaasi aysan sidii maaragtay.
Baarlamaanka waxaa laga filan karaa waa dagaal iyo dood adag inay iskala hor yimaadaan oo ay ayaga kala jabaan, oo qeybna noqoto qeyb xukuumadda difaacdo iyo dowladda, qeybna ay noqoto qeyb mucaarada oo dowladda yani ka soo horjeeda. Marka wax ka taasna waxay keenaysaa marka waxa hadda laga hadlaayo ama higsiga la rabo ama meesha loo socdo in la gaaro. Dhibaato badan inay dalkan iyo dadka ku keenaysaa. Maanta meesha la joogo waa meel aad u hooseysa xaqiiqada marka laga hadlaayo. Maamul goboleedyadii gooniya u istaageen, waxay sheegeen inay ay xiriirka u jareen dowladda caasimadda ee maamusha, caasimaddiina weli laga adkaan la'yahay. Waxyaalo badanoo marka waxaa jira marka oo xaqiiqada ah in loo soo daadegana ay tahay. Runta waxaa waaye xaaladda maanta lagu jiray xaalad adag waaye.
Waa tahay.
Dhanka maaliyadda oo hadda lagu soo celceliyey, dabcan anoo ka bixi doono, dabcan World Bank waxay samaysaa shuruuc oo wadamada yani qaarkood ay yidhahdaan waa idin caawinaynaa haddaad wax samaysaan. Maxamuud Axmed weli waxaa jirto koob maran bay meel dhigaan, waxay yidhahdaan koobkaas maran waa inaad buuxisaan, yani saa ku buuxin lahayd ku buuxiye weelkaas maran. Marka dadka in la qasbo oo xoog wax loogu qaado si koobkaas loo buuxiyo ayaa waqti la geliyaa. Hadhowtina waxaa dadka loo sheegaa in yani dakhliga dalka uu kordhay. Hadda yani waxa laga hadlayay yani dakhli shaqsi ma kor, dakhliga dalka ma kordhinay, waxaa kordhay dakhliga dowladda soo galaa kordhay iyo qasnadooda wax gala. Taas marka dadka waxaa waa laftigeeda in loo sheego yani dhaqaale meel oo kale ka yimid waa la yaqaana dhaqaalaha systemka ku koro iyo angalada laga heli karo iyo waxyaalaha sababa inuu dakhliga koro iyo halbeegga lagu cabiro. Laakiin dowladda waxaa kordhay waa dakhliga qasnadeeda gala. Dakhliga qasnadeeda gala dadaalkii u gashana waxaa keentay aakhirkii in dad badan oo maanta shaqaysanaya oo suuqyo u furnaa oo ganacsanaya ay kacaan, qaarna ay yani ay sii socon waayaan.
Sabab?
Sababta keenaysa waxaa waaye yani wax ka xoog badan markii qofka la saaro oo yani faa'iidadu raadinayo iyo wax laga qaadayo ay isla ekaan waayaan, dabcan waxaa adkaanaysa inuu sii socdo ama sii shaqeeyo.
Laakiin dee weli waxaa la dowladda canshuur badan hadda ma qaado marka loo eego nidaamka caalamiga ah, oo waxaa dhici karta in canshuur dhaaf badan uu jiro, in ganacsatada qudhoodu ay wax kala qariyaan. Hadda waxyaabaha musuqa la isku eedeynaya waxaa ka mid ah in waxyaabo iPhone inta la keeno haddana laga dhigo in waxaan marabaati la keeno oo kale, oo lacag badan ba dowladda uga maqan tahay dadka ganacsatada.
Waxaan aan dhicin ma jirto. Wadamada waaweyn oo hadda oo la sheegay inay ay waxooda banaanka yaalaan baa wax la kala hoos mariya. Horta in corruption imaanayo shaki kuma jiro, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan ka fiirinaynaa yani sida guud, xaaladda guud. Dowladda sida saxda ah meesha keliya oo dakhliga iyo dhaqaalaha ka qaado waa gobolka Banaadir. Waa hadday noqoto guryahooda, hadday noqoto gaadiidkooda, hadday noqoto alaabaha ay la soo degayaan. Marka waxa lacagaha faraha badan oo World Bank loo sheegayo in ay khasnada dowladda ay ku dhacdana waa lacagaha gobolka laga qaado, meel kale oo hadda oo wax kale ka soo galaa male. Marka taasaa marka waxaa waaye in ayada laftigeeda yani la fiiriyo ama dib looga laabto wax loo baahan yahay waaye.
Waa tahay, dib loogu laabto. Waa tahay, waa tahay Maxamed Xaadir, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan markana su-aasha aan wareejiyo Maxamed Axmed Maxamuud. Su-aashan waa isla tii Xaadir aan weydiiyey markii hore. Waxaa muuqanaya hadda in xisbiya la gelayo, inkastoo dee aan si rasmi loo diiwaan gelin, haddana waa si ku meel gaar ah. Xisbiyadaasi waxay noqon doontaa in xisbi kasta loolankiisa uu la yimaado, maadaama xisbiga dowladda hadda ay dhisan doonto cadaadis uu kala kulmayo kii mucaaradka, mucaaradkuna ay rabaan in midkan dowladda ay muujiyaan inaysan wax qaban. Waa in labada dhinacba ay isku dayaan inay mid kastaba uu muujiyo awoodda uu leeyahay, haddii haleed in lagu tartamo waxqabad, haddii haleed in lagu tartamo maaragtay doodaha baarlamaanka. Marka tani marka ma kula tahay inay saameyn ku yeelan karto shaqadii?
Wax yar baan ka hor dhacayaa.
Saaxiibaday horta aad bay u mahadsan yihiin. Walaac waxay ka muujinayaan oy walwal ka muujinayaan doorashada ee maanta la rabo in dalka 2020-ka ka dhacdo. Midda kale, waxaa jira maamul goboleedyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan, dowladda dhexe ay hoos yimaadaan. Dowladda dhexe haddaynu wax ka sheegno, dalka horta iyadaa ka mas'uula. Waxaad ogtihiin dowladdan Etoobiya oo xooggay lahayd oo maanta xataa waxaa awoodeed waxoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa isbeddel weyn ka dhacay, waabu ka dhacayna. Waxa waa federaalka Etoobiya. Waxaan u sheegaya saaxiibaday, dhegtooda ma ku dhacday dowladda Etoobiya maamul goboleedyo ama meel ku doodaya ama lagu hadal hayo ama barbar ordaya dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ma jirto. Marka horta maamul goboleedyada waa meel iska dhig. Dowladda dhexe ayaa horta howluhu geedi socodka doorashada dowladda dhexe u taalla horta iyo maxaa yahay dowladda dhexe, xukuumadda iyo madaxweynaha oo istaraatiijiyad iyo balayn kale. Maamul goboleed wuxuu ka mid yahay dowladda dhexe, yaynaan ku mashquulin. Dalka waxaa hogaaminaya horta xukuumadda, istaraatiijiyadda iyo qorshahana leh, hadday nabadgelyo tahay, hadday doorasho tahay, hadday tahay dastuurka oo ma garanaysaa maamul goboleedyada la gaadhsiinayo. Marka horta taasi waa taas.
Hadda Soomaaliya waxaa ugu magacaaban guddi madaxa bannaan oo doorashooyinka oo laga rabo in shaqadaas ay qabtaan, inkastoo dee xukuumadda ay
Maya, horta yaynaan ku mashquulin. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda dhexe, dowladda dhexay hoos yimaadaan. Haddaynu ku mashquullo
laakiin saad marka hadda la eego hadda Ethiopia oo kale waa wadan wax badan soo dhisnaa, waa wadan kaligiitaris uu gacanta ku hayay oo hadda isbedelo ay muuqdaan oo la xiriira maaragtay in wadanku uu dimuqraadiyaddii cagta saarayo. Soomaaliya taa way ka duwan tahay. Soomaaliya dastuurkeedii xitaa weli waa qabyo. Dastuurka qudhiisa qabyada ahna waxaa ku qoran in xitaa waxyaabaha muhiimka ah ee wadanka muhiimka ah in ay tahay qasab in dowladdu ay kala tashato maamul goboleedyada. Dastuurkaana wuxuu qoraya
wax yaraan kaa dhex galo qabyadan. Qabyadani horta marka hore waxa Soomaaliya qabyo kama ahayn horta, mayne dastuurkan horta Soomaaliya qabyo kama ahayn, beesha caalamku qabyo ka ah.
waxa qabyada ka dhigana maaha maamul goboleedyada ma aha.
Laakiinse hadda xukuumadda qorshaha ay dejisay ee wasaaradda dastuurka loo xil saaray iyo guddiga doorashada qaranka oo iyaduna doorashada loo diray inay gobollada iyo meel walba gaadhsiiso, iyo wasiirka dastuurka oo hadda
Horta ma laaban karnaa, ustaad, ma laaban karnaa looladan xisbiyadan hadda soo baxayo, shaqada dowladda ma haki karaa?
haddaynu xagga xisbiyada, haddaynu xagga xisbiyada, for example, horta waxa Ilaahay mahadiya in baarlamaankii oo ka naxsanaa in xisbiya la abuuro, in xisbiyadii horta waddo toosan inay cagta saaraan, waa Ilaahay mahadiya, waan u habalyeynayna.
Ha dhexdiisa ka dhashaan
Xisbigii ugu horreeyey, saddex xisbi baa maanta isku ayaa maxaa yeelay awooddoodii isku darsaday, iyagoo oo danaynaya in ma garanaysaa ay halkaa ku soo helaan awooddii ma garanaysaa doorashada ay ku kasbadaan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad kusoo laabto xukunka. Waana shakhsi Soomaaliyeed, inkastoo aynu dalkani cid la xisaabtamaysaa ayna jirin, laakiinse waynu gaadhi doonaa insha Allahu, xisaabtan wuu dhici doonaa. Laakiinse waxa horta Ilaahay mahadiya in maanta xisbiyadii ay waddada cagta saareen. Ha laga dhaafo markaa in xisbiyadaa wax laga sheego.
marka shaqada dowladda culays ma ku iman karaa
Shaqada maya, wax ku iman karaa ma jiro. Waxa weeye odaygii iyo dhibaatadii baaba ka hadhaysaba. Waxa weeye horta midda kale, dadku markay doodayaan asxaabta siyaasadeed waxay leeyihiin qorshe. Waxaa jira qof walba jid walba soo samaysanaya. Midda kale, ninku reerkiisa kuma xisaabtamayo, awal reerkiisa iyo odaygiisa ku xisaabtamay. Waxaa laga rabaa xisbi kasta inuu maamul goboleed kasta iyo meel kasta inuu ku yeesho cod baa laga rabaa. Nimankan hawl badan baa sugaysa. Yaa ka bixi kara? Yaa ka bixi kara horta hawsha? Maamul goboleed kasta waxaa laga rabaa inuu cod ka helo. Meesha Muqdisho in hotel qada laiskugu qaadaya maaha. Kii maanta la dhisay ee maanta laiskugu yimid ee laisku soo jejebiyey ee ay ku midoobeen, waxaa laga rabaa in Kismaayo laga furo, in laga furo Baydhabo, in laga furo maxaa ahday Hiiraan, in laga furo Puntland, In laga furo Galmudug gobol kaste waxaa laga rabaa 10,000 oo cod baa laga rabaa wareegga wareegga ku xiga.
Waa tahay.
Xaggay ka keenayaan markaas?
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Meesha ka keenayaanna waxa waaye dooda kale
Maya, wax yar waxa meesha ka keenayaan waxa weeye meesha dadka bulshaa jirto, shacab baa jira. Shacabkaasi waxaa la rabaa in xisbigani awaamiirtiisa horta waxa la qaadanaya waxa weeye waa qoraalka xisbigu inuu gado awaamiirtiisa iyo wuxuu dadka dalka u qabanayo iyo wuxuu kusoo kordhinayo. Marka dadkaasi markay qoraalkaa helaan, uu xisbigaasi isagu afkaartiisa maamul goboleedyada geliyo, uu xafiis ka furto, faafiyo.
faafiyo.
Aniga waxaa qof walba wuxuu ka dooranayaa yaa dalka u dana, yaa waxbarasho samaynaya.
Masalada Soomaalida isku dooranaya wax badan qabiilkii ku dhamaanaya, qabiilku ku dhamaanaya.
Marka waxa weyse halkaa waxa ka soo baxaysaa qabiilkii halkaasuu horta ku dhammaanaya. Midda kale, 4.5-ka dadkii la yidhi waxbaa lafdooda hadda saaxiibaday waxoogaa geliyeen 4.5, 5-kii baan ka hadlayaa, lafdooda xisbiyaday gelayaan, pointigii baan ka hadlaynaa, xisbiyaday ku milmayaan.
0.5-ka
Qofku soo ma ahayn qof oo xildhibaana, qofku soo ma ahayn qof wasiira, choicekiisa wuxuu gelaya mee qabiil, qabiilkaagu hogaaminayaaba, qabiilkan ma xisbigan hogaaminayaa.
meeshaasoo qabiil xoog helaya. Waa tahay. Meesha qabiilka ku jiraan hoggaaminaya waa tayaa isku dooranaya marka.
Meeshan horta yaynaan qabiilku iyo qabiil yeyn maskaxdeena yeyn. Waxaa laysku dooranayaa xisbi iyo asxaab. Waad arkayseen hadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay weli aqoonsiga helin, laakiinse kamida Soomaaliya doorashaday gashay in wax laga qaatana waa la rabaa.
Inkastoo qudheedana laftarkeeda eeda la taabanayay oo mucaaradku ay dhaheen waa lagu shubtay.
Maamul goboleedyada markaynu degmooyinkii gobollada u eegno sida looga banaanbaxayay ee xisbiyada looga soo dhaweynayay, dee taasi waxay naga rabtaa inaynu gaadhno, horta inaynu gaadhno.
Waa tahay, waqtiga aad noogu yar.
Marka waxa weye taasi
Marka waxaan rabaa in aad u mahadsan tahay, si qurux badan u faahfaahisay su-aasha aan ku weydiinay. Waxaan rabaa su-aasha inaan u gudbiyo Bashiir Xuseen Maxamuud. Bashiir, isla su-aashii aan saaxiibada weydiiyey, mas leedahay mashquul badan dhici doono oo dowladda waa macquul inay ku mashquusho in mucaaradka ay iska celiso, mucaaradku ay ku mashquulaan dowladda inay ka hadlaan? Su-aasha kada kusii darana, baarlamaanka kudhiisa maxaa laga fili karaa si kooban?
Aada umahadsantahay Axmuliyow. Intaan u gudagelin waxaan rabaa inaan profesorka hadalkiisa wax yar aan ka dhaho. Wuxuu tusaale noogu soo qaatay Etoobiya oo dee ugu yaraan hal qarni systemkeeda hawa isbedela, laakiin dowlad aan burburin ahayd oo mar walba caqabad kastoo soo wajahda ka gudbi jirtay. Federaalkeedu wuxuu imaaday ay qaadatay waxay ayadoo dowlad jirta ah ayay federaalka qaadatay. Waxaana loo yaqaana marka nidaamka dowliga laga hadlaayo, waxaa jira centralized power iyo decentralization, in maamulkii la daadajiyo isagoo markii hore centralized ahaa
Iyo marka bartamaha laga maamulo marka
ha iyo mar bartamaha laga maamulo. Marka sideeda annaga awood centralized ahaa oo la baahiyey oo decentralized loo bedelay mabaana haysanba. Marka waxa waaye dowladdii dhexe oo ayadii la yamyamayo la abuurayay iyo isla federaalkii oo isla sidaasoo kale gorgortan ku yimid, isagoo ruuxiisu gorgortan ku yimid.
geesaha laga soo bilaabay.
Marka waa wax oo dee isla bilaabanayo oo from zero iska la bilaabanayo. Adeertaasaa waxaan rabaa inaan xusuusiyo, lasama barbar dhigi karo oo farqi weynaa udhexeeya. Tusaale na qancinayana ma aha tusaalaha uu noo keenay. Marka dee waana waxaan kasoo baxaynaa colaado iyo waxbaan kasoo baxaynaa doodo iyo aragtiyo iyo gorgortan badan oo jiray ayuu federaalka ku yimid. Federaalkana federaal system laga guuraayo oo system loo guuraayo maahane, waa system dowladnimadeena qayb ka ahba dhismaheeda iyo inaan dib qarankeeni oo u dhismo. Markaan usoo laabto nidaamka xisbiyada, horta waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo xisbi maxaa laga faa'iidaa. Xisbi jira oo aan hore u naqaano xisbi ahaa iyo kudladii hore socod iyo xisbigii mataqaanaa, sababta ay iskugu imaanayaan waxay tahay inay awood raadis waa.
Dhowr xabo isku daro. Waa awood raadis. Waa tahay
Haddana hadhowtii dowladda guuleysata oo aqlabiyadda hesha, ama haddii xitaa aqlabiyad helin, marna waxaa lagu qasbanaanaya coalition government waxa la yihahdo.
in la dhiso
Marna dowladda xitaa markay guuleysato ajenda walba ee wadato waxay u baahnaanaysaa xisbigan xaggee ka taagan yahay.
waa hal xisbi aa jirta. Waa tahay.
Xisbigan hadduu meel fog ka taagan yahay, waxay ku qasbanaanaysaa inay aada ugu taxadirto.
Waa tahay Bashiir, waqtiga aada inoo haya, su-aalo badanna waa dhimanayeen aan mas-uuliyiinta jeclaalaha inaan weydiiyo, laakiin barnaamijyada kale oo soo socda ayaan insha Allahu tacala ku wadaagi doonaa su-aalahaas iyo su-aalo kale.
laba kelmo hal kelmo aan ka siiyo, hal kelmo, laba kelmo, laba kelmo.
Waqtigana aad noogu kooban yahay. Haye,
Horta xisbi maxaa la yidhaahaa? Ina meeshu soo geliyo meesha xisbigana isla fahano, weli xisbi maaha.
laakiin waa xisbi meel gaar ah.
Maaha xisbi wuxuu noqonayaa markay gobollada tagaan ay shuruudaha buuxiyaan.
Laakiin hadda si kumeel gaar
Hadda waxa weeye magacay noo sheegeen wax dadka oo hadda xisbi maaha. Xisbi waxa sababtaan kuu leeyahay xisbi waxa la yidhaahaa dad kala duwan markii maamulka xisbiga golaha dhaxal la dhiso, dad kala duwan lagu arko.
guddiga doorashada waxay dhaheen.
Laakiinse hadda waxa weeye lama hayo Marka asxaab waxay noqonaysaa oo xisbi marka aynu aragno guddiga golaha dhexe iyo maxay ahayday guddoomiyaha xisbiga uu soo dhiso ee maxay ahayday golihii dhexe ayaa waxaan ogaanaynaa inuu xisbi yahay iyo waxaan inuu reer yahay.
Inta kale.
Marka meeshani weli xisbiyadii baynu wadadooda ku jiraa, laakiinse weli asxaab maynaan gaadhin. Marka ay wareegani ka gudbaan aynu gobollada tagaan ama guddoomiyaha sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadda lagu dhawaaqay inuu xisbi yahay, soo maha? Waxa golihii dhaxaa loo diray, waan ka war sugaynaa ma reer buu keeni doonaa mise xisbi buu keeni doonaa. Marka weli xisbi mayna waa calaamad su'aal.
Waa calaamad su'aal.
Marka weli marka su-aashaasi yaynaan kelmadaasi marka waxa weeye aan ka war sugno, aynu u hambalyayno, bal hadday qabiilkii keenayaanoo taagan
Waa tahay aad Seen Bashiir. Waa tahay, ama ay la yimaadaan nidaam dowli ah iyo xisbi ah.
ama inay nidaam oo asxaaba la yimaadaan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay professor. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin idinkoo jeclaa inaad waqti badan hadashaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh oo naga aqbasheen in halkan aad timaadaan Goobjoog FM oo daawadayaasheena in ka daawanayaan Goobjoog TV. Anigu Axmed Xuseen ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijka. Waxaa igala qayb galayay oo marti ii ahaa Maxamed Xaadir Nuure oo arrimaha dhanka siyaasadda aad u falanqeeya, Maxamed Axmed Maxamuud oo warkiisa ugu dambeeyey oo isna arrimaha aad u falanqeeya sidoo kalena ah barasare, iyo Bashiir Xuseen Maxamuud oo isna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Hiigsi oo aan idiin soo gudbinaya anigu Axmed Uliya. Waxaa dhanka farsamada iga caawiyey Xasan Kaafi, kaamirada Maxamed Cumar Baakaay. Inta aan barnaamij kan lamida mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.